In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Waxaynu warbixintani ku eegi doonaa, daawadayaal, Israa'iil ayaa duqaymo culus ka fulisay qaybo ka mid ahaa xaafado ku yaala magaalada Bayruut ee caasimadda dalkaasi Lubnaan, waxaana markani la soo tebinayaa khasaare aad u badan oo baaxad leh. Waxaa Israa'iil weerar ay ku qaaday maanta oo Arbaco ahaa subaxnimadii hore magaaladaasi Bayruut. Dhismayow dheerdheer oo markaasi gebi ahaanba dhulka la dhigay ayaa la arkayay. Sidoo kale dhismayow ku yaala Boshora oo ah xaafad markaasi ku taalla bartamaha magaalada Bayruut ayaa gebi ahaanba markani diga iyo dambas laga dhigay. Khasaare aad u badan ayaa markani lasoo sheegayaa. Israa'iil markani waxaad moodaa in xooggeeda markani ay u weecisay dhanka waddankaasi Lubnaan. Xisbiga ka dagaalama waddankani Lubnaan ayaa waxa ay sheegeen Israa'iil dhowaan in duqaymo aan kala soc lahayn Tel Aviv ay ku soo qaadeen, xarumo muhiim ah ay ka beegsadeen, markana iyagana tan ay jawaab uga dhigayaan. Haddaba burbur xooggan ayaa Lubnaan maanta soo gaadhay, waxaana moodaa in markani dadka shacabka iyo goobaha rayidka Israa'iil ay beegsanayaan. Khasaaro baaxad leh oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ayaana markani dhacay kadib markii la arkay ama sida warbaahinada Aljaziira ee markaasi ay soo tabinayeen ama muuqaallo ay duubayeen, waxaa la arkayay dhismayow dheerdheer oo markaasi gebi ahaanba dhulka la qabadsiiyey kadib markii gantaallo gaar ah markaasi lagu beegsaday. Haddaba waxaynu eegi doonnaa wax walba oo maanta Lubnaan ka dhacay, xisbigani Lubnaan ka dagaalama iyo weliba hadafkooda iyo go'aamada culculus ee markani ay soo saareen, cidda laga dilay ee xisbigani iyagana yay yihiin, qorshaha Israa'iil ee uga degsan Lubnaan iyagana muxuu yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka noo gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinayn soo gaaraan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday dhismo ku yaala Bashuura oo ah xaafad ku taalla bartamaha magaalada Bayruut, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka Lubnaan, iyada oo qarax qiiq ka kacay goobta wax yar kadib markii Israa'iil ay soo saartay digniin lagu daadguraynayo dadka markaasi shacabka. Weerarkan waxa uu qayb ka ahaa mawjado duqaymo culus oo Israa'iil ay ka fulisay guud ahaan Lubnaan, kuwaas oo sababay ee dhimashada in ka badan 20 qof, dhaawaca waa tobannaan kale ayaa la yidhi. Arbacada maanta ahaa wax la yaab leh ayaa markaasi ka socda waddankaasi Lubnaan. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka, weeraradu waxa ay ka fidiyeen caasimadda ilaa koonfurta iyo bariga, taas oo noqotay jid dagaal oo halis aha oo ka mid aha dagaalka ballaaran ee Maraykanka iyo Israa'iil kula jiraan Iiraan. Haddaba Israa'iil waxay u aragtaa in Lubnaan ayba qayb ka yihiin ama ay taageerayaan markaasi Iiraan, kadib markii dhowaan lagu eedeeyey ama ay Israa'iil ku eedeeyeen Lubnaan in hubka xisbigan waddankaasi ka dagaalamay ay u adeegsanayaan iyaga ay yihiinba hub markaasi laga leeyahay dhanka Iiraan. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay duqaymaha cirka ee Bayruut, iyada oo tobanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaha Aljaziira ee markaasi Bayruut, Sayna Khod, ayaa sheegtay in weeraro xoogan oo Israa'iil ay ku qaaday meelo badan oo Lubnaan ah oo ay ku jirto bartamaha Bayruut habeennimadii xalay ahaa, iyada oo ka warbixisay meel u dhow dhismo 15 dabaq ah oo mid ka mid ah weerarada lagu dhuftay. Ayay sheegtay in dabaqyada hoose ee dhismahaas lagu duqeeyey toddobaad ka hor, balse aroortii hore gebi ahaanba la burburiyey, iyada oo caasimadda Israa'iil, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen in xisbigani Lubnaan ay lacag ku kaydsan jireen halkaasi. Haddaba dhismayowgan markaasi la sheegayo in 15-ka dabaq markaasi ay ka kooban yihiin, waxaa la sheegayaaba ama ay leeyihiin, sida ciidamada markaasi Israa'iil ay sheegeen, in lacagta iyo dhaqaalaha ugu badan xisbigaasi ay ku kaydsanayeen. Dabcan daawadayaal, xisbiga markaan idin leeyahay waad fahmi kartaan, maadaama markaasi argagixiso caalami ah caalamku ay u aqoonsan yihiin iyo waddamadan reer galbeedka.
Markan magacooda haddaan nucaada ugu dhawaaqno, waa khatar dhanka amniga YouTube-ka ama Facebooka ayaana soo gaari karaysa. Marka xisbiga ama xa'da haddaan aynu dhahno, markaasi waa iska fahmi karaysaan xisbiga isaga ee Lubnaan. Waxaad arki kartaa burburka baahsan ee ku dhacay xaafadan oo markaasi ayay tiri wariyaha markaasi Aljasiira ee Khod. Telefishinka Almanar ee xiriirka la leh xisbigan isagaha ee Lubnaan ayaa sheegay maanta oo Arbacaa in agaasimaha barnaamijyadooda siyaasadeed lagu dilay weerar Israa'iil ka fulisay bartamaha Beyruud, isaga iyo weliba xaaskiisa. Bayaan uu sii daayey kanaalka ayaa lagu sheegay in Maxamed Shaari iyo xaaskiisa lagu dilay duqayn ee markaasi ay fuliyeen Israa'iil. Caruurtooda iyo awowayaashood ayaa la geeyey in ay markaasi ayaa la geeyey goobo isbitaallo ah si markaasi xaaladooda loo dabiibo caafimaad. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay bilaabeen waxa ay ku tilmaameen howlgallo dhulka oo xadidan oo ka socda koonfurta Lubnaan, iyaga oo sidoo kale amar ku bixiyey in dadka deggan afar magaalo oo u dhow webiga Zahrani iyo aagga Tayra ay si deg deg ah markaasi uga guuraan dhanka waqooyiga, ay ugu guuraan dhanka waqooyiga. Wakaaladda wararka ee markaasi NNA la yidhaahdo ayaa sidoo kale sheegtay in duqaymo ay ka dhaceen Tayra iyo deegaanka u dhow ee Burja Shamaali waa berigii hore ee maanta. Ugu yaraan afar qof ayaa markaasi ku dhintay weerar Israa'iil ay ku qaaday afar guri oo ku yaala magaalada Zamar ee dooxada Bekaa ee bariga Lubnaan. Laba qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa ku dhaawacmay duqayn ka dhacday magaalada koonfureed ee Sidon, iyada oo mid ka mid ahaa dadka dhintay uu ahaa kalkaaliyaha caafimaadka. Weerarka ayaa lala beegsaday gaari ku sugnaa meel u dhow xeebta magaaladaasi. Wakaaladda wararka ee NNA ayaa sidoo kale sheegtay in tirada dhimashada ay kordhayso kadib duqayn Talaadadii shalay ahayd lagu qaaday dhisme deegaan oo ku yaala xaafadda Rays Al Ayn ee albaabka, halkaas oo afar qof lagu dilay, toddoba kalena markaasi lagu dhaawacay. Weeraradan sii xoogaysanaya ayaa hadda sababay dhimashada ugu yaraan 912 qof oo ku sugan Lubnaan, oo ay ku jiraan 111 carruur ah iyo dhaawaca in ka badan 2,200 oo qof tan iyo markii Israa'iil ay bilowday weerarada markaasi ay ku ekeenayso Lubnaan 2dii Maarso, sida ay muujinayaan tirooyinka wasaaradda caafimaadka ee markaasi ay sameeyeen. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa laga barakiciyey guryahooda. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay Talaadadii in weerarada lagu beegsanayo guryaha rayidka iyo kaabayaasha bulshadu ay noqon karaan dembiye dagaal, sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Lubnaan ayaa Arbacadii qabtay kulan heer sare ah oo amniga ah, iyada oo weerarada Israa'iil ay sii xoogaysanayaan, islamarkaana ee barakaca dadku markaasi uu sii kordhayo. War ka soo baxay madaxtooyada ayaa sheegay in kulanka uu guddoominayay madaxweynaha Lubnaan lagu falanqeeyay xaaladda amniga ee dalka oo dhan, oo ay ku jiraan khasaaraha sii kordhaya iyo barakaca markaasi dadka shacabka ahaa. Afhayeen u hadlay xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in si ula kaca loo beegsado rayidka ama hantidooda ay tahay dembi dagaal, isaga oo intaas ku daray in amarada ballaaran ee lagu barakicinayo dadka koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale ay kala jebin karaan sharciga caalamiga ah, taas oo markani ay si baalmarsan ula dhaqmayaan markaasi ciidamada markaasi Israa'iil. Khodra waa wasiirka markaasi, aan idhaahdee, waa weriyaha warbaahinta Aljaziira ee waddankaasi Lubnaan ama Bayruut u joogta, ayaa sheegtay in xogahyaha guud ee xisbigan Lubnaan ka dagaalama ee Naa'ib Qaasim uu xalay soo bandhigay shuruudo lagu joojin karo dagaalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin in Israa'iil joojiso weerarada, dadka barakacay loo oggolaado in ay guryahooda ku laabtaan, dadka ay Israa'iil xirtay 2dii sano ee lasoo dhaafayna ee la sii daayo, iyo ciidamada Israa'iil oo ay ka baxa Oo ka baxa markaasi dalka Lubnaan, sida markaasi ay sheegayso wariyahan warbaahinta Aljasiira u jooga Bayruut. Koonfurta Lubnaan ayay markaasi Hod sheegtay in xisbigan Lubnaan ka dagaalama ay weli joogto, ay joogaan oo ay isku maya. Waxa ay sheegtay, daawadayaal, in ay joogto halka ay joogaan xisbigan oo weli ay isku dayeyso in ay ka hortagto. Koonfurta Lubnaan ayaa Khodra sheegtay in xisbiga markaasi ay weli joogaan oo ay isku dayayaan inay ka hortagaan horumarka ciidamada Israa'iil, iyada oo ujeedadoodu aysan ahayn oo keliya xakamaynta dhulka, balse sidoo kale in ay ka hortagaan ay tahay Israa'iil iyo saldhigyada cusub ee markaasi dalkaas Lubnaan ay ka samaysanayaan. Haddaba waxaad moodaa Israa'iil maanta duqaymahooda iyo xoogga weerarada dhanka cirka ah in ay u weeciyeen dhanka Lubnaan, iyagoo weliba geesta kale isku arkaa in dhanka Tehraan iyo Iiraan markaasi ay shalay guul weyn ka gaareen oo maanta ay u daayeen oo keliya duqaymaha ee markaasi Maraykanka iyagu ay ku beegsanayaan. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa Israa'iil in ay rabto in dhammaan shacabka, ciidamada iyo dowladnimada markaasi Lubnaan ay cidhib tirto, waxaana qorshahani uu yahay qorshe markaasi si ballaadhana loogu gumaadaya dadka rayidka, iyada oo aan loo aabayeelaynin. Tan ayaa ka dhigan in ay rabaan in si xoog ah ama guumaysi ah ay wadamadani Bariga Dhexe ay ku haystaan, sidoo kalena inta badan wadamada Muslimiintaha ay ka takhalusaan. Waana qorshaha markaasi reer galbeedku ay leeyihiin, balse ay fahmi laayihiin wadamadani Carabeed iyo Khaliijka oo ah kuwo markaasi iska dhoohan, sidoo kalena aan fahmaynin xataa inta loo soo jiro ama goorta iyaga markaasi loo imaanayo. Israa'iil waxaa la rabaa in iyagu ay noqdaan awoodda Bariga Dhexe iyo wadamadani markaasi waddanka ugu awoodda badan, in iyaga loo hoggaansamo oo looga dambeeya wixii tala iyo tusaale ah. Waana qorshaha markaasi Iiraan ay diidan yihiin. Carabtuse ma fahansano oo iyagaa waxaa lagu dhex abuurtay si la mid ah sidan hadda Iiraan loogu dhex abuurtay sirdoonka Mossad iyo Maraykanka ayaa markan loogu dhex abuuranayaa wadamadani Carbeed dhammaan, oo hadhow xataa haddii ay kala dhaqaaqaan ama ay iskhilaafaan dhinac iskuma dhaqaajin karaan. Si la mid ah sida Iiraan hogaankooda loo beegsaday ayaa iyagana loo beegsan doonaa. Haddaba iyagii ayaa iswaafaqsanayn, midnimo guud oo wadamada Carbeed ah iyo Muslimiinta ma jiraan oo ay kaga tashanayaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waxba cashir ah kama aysan baranin ama kama baranayaan dagaalkani markani socda ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan, hogaamadan muhiimka ee markaasi laga dilay, istiraatiijiyadda dagaalka Israa'iil ay u marayso, qaabka sirdoon ee markaasi ay u adeegsanayso, iyo weliba in tobannaankii sane ee lasoo dhaafay sirdoonka Israa'iil ay ka shaqayn jireenba hay-adaha kala duwan ee markaasi dowladda Iiraan, taas oo sababtay ama dhalisay natiijada ah maanta in hogaamada ugu sarreeya maanta la waayo. Weli sirdoonka Israa'iil ayaa ku dhex jira dowladda markaasi Iiraan, waana mid loo baahan yahay in baadhitaano kale dib loogu celiyo oo markaasi laga sifeeyo. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.